Xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20, 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay. 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan. Kuwa yaa laydin aqoonsani laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaaye sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku idhaha, kuwa xildhibaanka la dooranaya iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxba ma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay. Meel loo xiso oo lagu noqdo ma tahay? Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed. Fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacaya, aan qaadanno intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeenniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee, maxaan ku idhahdayey, mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan, ay oggolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray, sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aad ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay. Saddex jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay saddex jeer. Saddex maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray, muxuu ahaay, Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen. Dadkaa doortay tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa, war degmo aan gaarno. Kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka joogaa inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshaha waa in las doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dira. Ergada anigu shanaan leeyahay iyo anaa kaa badan 10aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marnay wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen. Meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weydo, soo ma ahayn? War waa un aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo, maxaan ku idhahdaa, qurxoon meel aan ka ciladeeya waayi maayo. Ninkii yiri, laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri, nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri, sheeg. Markaasuu yiri, Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi, wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi, waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasena ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay. Ilaa mandatekeyga uu dhacayaahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa.
Waana isla waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in la isugu yeero oo la isu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waayo. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga ee siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno, maxaan ku yidhahdaye, baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaa laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kayniyuu diiday. Kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin.